Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamay. Salaamullaahi calaykum. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Walaalayaal, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waa maalin jimcaad, jimca mubaarak. Weli UK lagama tukan, laakiin mar dhow baa la tukanayaa, qodbadii baa laisku diyaarinayaa. Walaalayaal, maalinta jimcaha waa maalin fadli badan. Walaalayaal, hala ducaysto, Ilaahay hala baryo, meytada dhimatay ha loo naxariisto. Dadkii dhintay wiiggii hore maanta oo kalea laga yaabaa in la aasayo, weliba dadka qurbo joogta ah oo khudbada kabacdi maaragtay lagu aadinhayo maaragtay janaasadooda. Walaalayaal, marka aan ducaysano, aan ducaysano oon dadka u duceyno. Dadka dhintay ha loo duceeyo, kuwa nool ha loo duceeyo, muslimiinta ha loo duceeyo. Soomaaliya qof la arko meel joogo, walaalayaalow, maaragtay waxaad samaysaan ducada hala badsho. Dalkii Soomaaliya ha loo duceeyo, dalkeen in Ilaahay noo dejiyo, dadka in Ilaahay wadaniyen ka dhigo oo dadka Ilaahay noo badbaadiyo, oo balaayada iyo waxa wax qalanaya iyo wax maaragtay baasoo lala wareegahayo hadday jiraan, Ilaahay baa naga og inay jiraane, in Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Dadka la leeyahay dadkay qashaan oo beerkay keliya kala baxayaan, in Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Walaalayaal, Ilaahay ummadda ha loo baryo, ha la ducaysto. Maaragtay maxaa tiraahday, caruurta iyo maaragtay iyo dadka dhan ha laga wacyigeliyo, ha la foojignaado. Maasha Allah, waxa weeye Ilaahay hana badbaadsho. Ilaahay baa badbaadada xaggiisa taallaa. Ilaahay cid uu ilaaliyo, cid usoo maaragta usoo dhici karto oo qaadan karta ma jirto. Kelimada xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ha la badiyo. Kalimatu xasbuna Allah wa nicma alwakiil waa kelimad maaragtay nabawi ah. Waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ku dhawaaqay markii gaaladii maaragtay dabka ku tuureen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil uu yiri, Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana isagaa u nimco lahaaday. Ilaahay wuu badbaadiyey. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku dhawaaqay markii la yidhi gaaladii baa isku kaa soo bahaysatay, asagii asxaabtiisii waxay dhaheen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa ku ammaanay. Marka kalimatul xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dadka ha la baro, caruurta ha la baro, dhallinyarada ha la baro. Markay cabsadaan inay dhahaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Caruurta ha lagu dhiirogeliyo maaragtay inay salaada tukadaan, wixii 10 jir iyo maaragtay ka koreeya inay salaada tukadaan, in maaragtay hadduu 14, 15 ou gaarana in maaragtay uu qaangaar yahay oo salaada lagula xisaabtamahayo, oo hadduu ka tago maaragtay oo faayar iyo dab iyo maaragtay ciqaab oo mudan hayo oo Ilaahay ciqaabayo. Maaragtay caruurta ha loo sheego. Adigu sheeg, adigu daaci baa tahay, hooyadu waa daaci, aabbuhu waa daaci. Dhallinyarada ha la faro salaada. Waxaan sidaa u leeyahay, Soomaaliya markaan joognay dadka xoog baa maaragtay lama saari jirin dhallinyarada. Guriga markay dhallinyaradu joogaan waa in salaad la-aanta maaragta loo sheego inay wax xun tahay, inay tahay maaragtay maxataa wasaq, inuusan qofku clean inuusan ahayn, uusan nadiif ahayn qofka taariku salaadka ah, inay maaragtay cadaabul qabri ay leedahay salaadu, salaad la-aantu, in qabriga lagu cadaabo qofka aan salaada tukanin. Marka waxa weeye dhallinyarada ha laga dhaadhiciyo, ha loo sheego, hooyadu daaciyad ha noqoto. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: balliquu walow aaya. War dadka aayad ba Allaha ka dhigay iga gaarsiiya, wax uun iga gaarsiiya diinta ku saabsan. Marka waxa weeye adoo xadiiskaas ku dhaqmaya, hooyo iyo aabbo kastow oo ajar iyo xasanaad raadsanhaya, waxaad samaysaa, raalli ahaada codka haddii maaragtay wiiwiida inka soo gasho ambalaasta. Marka waxa weeye waxaad samaysaa, hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaan u sheegahayaa inay fiicanta inaad samaysaan inaad maaragtay dad aad wacyi gelisaan caruurihiina oo aad u sheegtaan oo Ilaahay dartiis iyo ajar iyo xasanaad. Markaad soo kacdidba daaci waa inaad noqotaa, daaci Ilaahay dartiis u shaqaynhaya waa inaad noqotaa. Ma garateen? Ilaahay ajar iyo xasanaad oga dalab. Ma aha daacinimadu wadaad inta cimaamad duubta maaragtay maxaa dadka wacdiya keliya. Qof la arka diintan mas-uulow ayaa ka saaran tahay. Gurigaaga ayaad mas-uul ka tahay, guriga kasoo bilow, wiilka, gabadha, odaga, dadka salaada inay tukadaan, hooyada oo qofba qofka kale ku dhiirageliyo: war salaadii ma la tukaday? War salaada, war salaada, war salaada. Nabigeena markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi dardaarankiisii labadii eray oo ugu dambeysaa layidhi waxay kamid ahayd dardaarankiisii. Waxaa la yidhi waxaa kamid ahaa markii waxaa la waqtigii sakaraadkiisa salaada, salaada, salaada iyo Iyo dumarka, salaada iyo dumarka, salaada iyo dumarka, salaada iyo dumarka. Yaa salaada iyo waxa wuxuu yiri aad maaragta aad mas-uulka aad ka tihiin oo dumarka iyo ay kamid yihiin caruuruhu. Waayo dumarku haddii dumarka si wanaagsan maaragtay loogu naxariisto oo loo tarbiyeeyo oo loo hagaajiyo oo lagu xadgudbin, waxa weeye wax walbay hagaagahayaan. Ma garateen? Haddii salaada la ilaalisho oo qof la arko inay waajib ku tahay uu ogaadana, waxa weeye dadku waa hagaagahayaan, dadku qurux bay noqonayaan markay tukadaan. Xitaa qofka salaada tukada dadka kale wuu ka qurux badan yahay. Ma garateen? Waxa weeye walaalayaal, marka in Ilaahay laga cabsado oo quruxdaas iyo sharaftaas maaragtay la ilaashado, oo dadku ay salaada tukadaan oo salaada laisku dhiirogeliyo, oo dad qofku hadduu shaqaynayo maaragta uu salaadihiisa xoogga uu saaro si Allah soo ku tukan karo shaqada dhexdeeda inuu ku tukado. Ma garateen walaalayaal? Marka channelka kusoo dhawaada, channelkana subscribe ka saara. Wax badan oo khayr maarata ummadda u ah ayuu usoo gudbiyaa. La saaxiiba, gudbiya, asxaabta u gudbiya. Waxaa kale oo maalinta Jimcaha inaad ka faa'iidaysataan maarata la rabo, maxaa tiraahday, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ha looga faa'iidaysto salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa in laga faa'iidaysto, waa in rasuulka lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka faa'iidooyin badan baa lagu helaa walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Rasuulka ha lagu saliyo, caruurta hala badan in rasuulka ku saliyaan sala Allahu calayhi wasalam. Qof la arkow adna ku salli markaad shaqadaada joogtid, markaad maaragtay aad meelahaaga mare, markaad maaragtay howlahaaga aad haysatid. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Rasuulka ha lagu salli calayhi salaatu wasalaam. Ma garateen walaalayaal? Aan waxa wanaagsan isfarno. Dalkii ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo, dhallinyarada ha loo duceeyo. War dhallinyarada Soomaaliyeeday, war waxbarta, war waxa la barto, war hooyooyinku waxa bartaan. Ma garateen? Hooyooyinku waxa bartaan oo maxaa tirahdayay aan maarata gabdhaha yaryar waxa bartaan, oo odayaashu waxa bartaan, oo ragga maarata diinta ha bartaan, oo tafsiirka Qur-aanka ha bartaan, oo odayaasha waaweyn oo fari ku-diriiryada fadhiyow maaragta walaalayaal, taga meelaha tafsiirada iyo masaajidyada iyo axaadiista iyo diinta barta. Yaa diinta bawsiga inta iska daysaan, diinta Ilaahay hala barto. Dumarku diinta way baranayan, way u cararayan, laakiin ragga waxaad moodaa inaysan waajibba ku ahaynba. Marka waxaa weeye Ilaahay ha laga cabsado walaalayaal, diinta Ilaahay ha la barto, axaadiista ha la barto, maxaa tira kutira kuteenta ha layska ilaalisho, tuhunka iyo afxumada iyo caayda ha layska ilaalisho. Caayda waa lagu cadaab galaa, afxumada waa waxyaalaha cadaabta lagu galo. Carabka ha la ilaashado, warhoy Soomaaliya, carabka ha la ilaashado. Nimcada Ilaahayna siiyana ha lagu mahadiyo, Ilaahay nimcada ha looga mahadiyo. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin waa in la dhaho. Ilaahu nimcadaada isida waa kaaga mahadi, Ilaahu caafimaadkaada isida Ilaahu waa kaaga mahadi, Ilaahu awlaadaada isida waa kaaga mahadi, Ilaahu sawjadaada isida waa kaaga mahadi, Ilaahu sawjkaada isida waa kaaga mahadi. Ilaahayow waa inuu yidhaha qofku maaragtay aan caafimaadka iyo saxadaada isiida iyo shaqada iyo ilaahu boqolaal kale oo nimcaha ii qarsoon oo xibnahayga taabka ka dhigta waa kaaga mahadi. Nimcada Ilaahay lama koobi karo. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad damcdaan inaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ma garateen walaalayaal? Marka walaalayaal, waxaa laynka doonahayaa inaad maaragtay Ilaahay inta laga cabsado, nimcadana Ilaahay looga shukriyo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka aan nimcada ku shukrinin inay ku kufriyeen oo nimcadii ku kufriyeen. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii nimcadayda ku shukriyana la asiidanakum, lain shakartum la asiidanakum, waan u siyaadin oo waan u badin. Qofkii ugu kufriyana ina cadaabi la shadiid, cadaabtaydu waa adagta. Ilaahu cadaabtaadii aan kaa magan galna. Ilaahu cimri dheer iyo caafimaadna sii iyo cibaado toosan iyo irsaaqad xalaal ah. Irsaaqada xalaasha ah ha la raadsado, risaq xalaala ha la raadsho. Qofku waxaa la yidhi markuu irsaaqad xalaala ou cuno, ducadiisana waa la aqbalaa. Marka waxaa weeyaan in irsaaqada xalaal laga dhigo, owlaadda la baro inay xalaal cunaan, xalaal ku shaqaystaan. Ma garateen? Hadday shaqo ay haayaan, inay shaqada si xalaal ah u gutaan oo meelaha is iska seexseexanin oon shaqada la qiyaanin. Dad waxaa jiraa layidhi inta shaqooyinka cleanerka loo diro, wallaahi waan arkay dad ku sheekaynaya, ayaan masquulaha inta galno oo saa u daboolno ayaan korka uga fadhiisanaa, saan ku seexanaa musqusha korkeedii, intaas hurdo ka dhiganaa oo ku nasanaa. Marka waxaa weeyaan in sida ayraboorada dadka ka shaqeeya oo kale. Marka waxaa weeye Ilaahay ha laga cabsado meelaha maarata, ama cleaner ha noqoto ama shaqo kale ha noqoto. Shaqadaada Ilaahay baa un kaamiradiisaa kugu xiran. Dad kaamirada Bili-aadanka ama indhaha bili-aadanka iska ilaalinaysid. Shaqada si daacadaha loo qabto, wax xalaala ha laga shaqeeyo. Yaa awlaadana ha la faro inay wax xalaala ka shaqeeyaan. Waxa maaragtay khiyaanadana laska ilaasho. Khiyaana haddaad wax khiyaantid, maaragtay naftaaday kusoo noqonaysaa, naftaada ayay kusoo noqonay. Marka waxaa weeye Qur-aanka lagu sheegay in maaragtay walaa yuxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, qofkii makri iyo khiyaano maleega ehelkii iyo dadkiisii maaragtay iyo naftii maleegtay ayay dib ugu soo noqotaa. Marka waxaa weeye Ilaahay kama dhuuma kartid. Ilaahay wuxuu yidhi dadka ayay iska Ilaahay iska qarin maayaan, dadka iska qarinayaan. Marka dadka ha iska qarinina, Ilaahay iska qariya, Ilaahay iska ilaalisha. Ilaahay iskama qarin kartaan, laakiin waxaa weeye mar kastaba Ilaahay haddaad u jeedan isagaa kuu jeeda. Fa inahu yaraahu maaragtay innaka yaraa. Ilaahay haddaad arkaynin, fa inahu yaraa. Xadiiskii muxuu ahaa? Haddaad Ilaahay u jeedin isagaa kuu jeeda. Marka waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahayna aan barino, Ilaahay aan ducaysanno. Wax walba oo aad tabanaysidna Ilaahay u sheego. Tasbiixda badso. Dadka walwalka iyo walbahaar markay kula soo gudboonaadaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tasbiixdii salligiisa iyo tasbiixda rasuulkuna baray calayhi salaatu wasalaam ha la akhriyo. Ma garateen? Haddaad doonaysid adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan oo xalaalana, Ilaahay weydiiso. Si toosa Ilaahay u qaabil, si toosa Ilaahay u aad, Ilaahay wax walba weydiiso. Fakriga Ilahay inuu kaa saaro hadday fakri kaa ku haayo weydiiso. Soomaaliya say u badanta iska fakri. Caafimaad darra hadday ku haysato, Ilaahay caafimaad weydiiso. Cudur iyo caafimaad ba isagaa keenee. Sharta Ilaahay ka magan gal. Ma garateen? Dadka waxyaalaha maaragtay saaxirka iyo qurunka iyo qashimada ka daba wareegahaya oon Ilaahay ka cabsanaynin, Ilaahay ha ka baqaan. Dadka saaxirka maaragtay wixiisa ama rumaynhaya ama ka daba wareegahaya, waxa weeye dadkaas diinta way ka baxeen. Wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaamna way ku kufriyeen. Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Ittaqilaa xaytumaa kuntum, meel kastaad joogtaanba Ilaahay ka cabsada. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay ka cabsanno, oon Ilaahay ka dhowrsanno, oon Ilaahay iska ilaalino, oon Ilaahay ka xishoonno. Qabrigii madoobaaba naga dambeeya. Maanta hadda dad badan oo dhintaa la ii sheegahayay, oo maaragtay qaarna xaqdarro ay ku dhinteen oo Soomaaliya, qaarna ay waddamadan aan joogno ku dhinteen. Marka Ilaahay ha u naxariisto ummadiisa. Intii jahli u dhimatana maaragtay Allah u naxariisto, intii maxaa tirahdee si xaqa u dhimatana Allah u naxariisto. Ilaahay addoommadiisa isagaa samaystay. Ma garateen? Cayada iyo afxumada ha la iska ilaalisho. Walaalayaal, waan idin salaamay. Subscribe-ka saara, maaragtay channelka kusoo xirma, asxaabta u gudbiya. Ittaqi llaha xaytumaa kuntum. Soomaaliyay, hala duceeyo. Ilaahay ka bari wax walbaad u baahan tahay. Ilaahay magangal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe-ka saari doontaan insha Allah. Waa mahadsantiin.